Dhacday cadaalad darro iyo in biladaas xidhiidhku si aan cadaalad ahayn u bixiyey. Sida wararka aanu ku helayno, guddoomiyaha iyo maamulka xidhiidhku waxay ku bedesheen cod bay ku bedesheen biladda. Kooxdii dowladda hoosena weli ma helin cadaaladdii.
Madaxweynaha Somaliland oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid, un baan doonaya haddii Ilahay idhaahdo inaan hal kelmad ama fariin u diro. Mudane madaxweyne, fariintaan kuu diraynaa waxaa weeye dhalinyarada reer Somaliland meel walba ay joogaan, gobol, degmo ilaa heer tuulo, way u wada siman yihiin kubadda cagta ee Somaliland. Maadaamay sidaa ay tahay, mudan madaxweyne, adiga fariintaan kuu diraynaa waxaa weeye doorashadaa dhacaysa inaad ka warhayso oo waxa weeye si xaqa oo feer ay u dhacdo.
Haddana aanad kaga hadhin wixii ku caddaada maamulkaas Fuaad, guddoomiyaha Fuaad, wixii ku caddaada ee ka soo baxay guddida ay soo saartay in abaalkiisa laga mariyo, siiba markay noqoto xitaa xagga doorashada markay noqoto. Anu waxaan aaminsanahay ninka ku eedaysan qodobka lixaad iyo ka shanaad. Mudane, fariinta kusoo diraya adiga waxa weeye, waxaad soo saartay warqad ku saabsan guddoomiyaha xidhiirka kubadda cagta Somaliland Fu'aad Axmed Cali, taasoo ahayd lix qodob ood ku soo eedaysay oo loo baahnaa beri horena in la qabto, laakiin aan aad iyo aad kaaga mahad celinayo. Lixdii qodob guddidii aad u saartay way soo saartay shaacinteedii iyo wixii ay ka gungaadhay, iyagoo soo tafatiray, baraha bulshadana waa ay ku qaybiyeen. Waxaan doonaynaa, mudane wasiir, inaad sidii aad markii hore u gudatay waajibaadkaaga, haddana aanad kaga hadhin wixii ku caddaada maamulkaas Fuaad, guddoomiyaha Fuaad, wixii ku caddaada ee ka soo baxay guddida ay soo saartay in abaalkiisa laga mariyo, siiba markay noqoto xitaa xagga doorashada markay noqoto. Anu waxaan aaminsanahay ninka ku eedaysan qodobka lixaad iyo ka shanaad iyo ka saddexaad, oo intuba ay yihiin dembiye aad iyo aad u culus haddii xaqa loo eegayo, inuu ka qayb qaadan karo doorashada qudhadkeeda anugu ma qabo. Waxaa keliya looga baahan yahay waxa weeye, maadaama lagu helay eedeymihii lagu soo eedeeyey, in lasoo dhaafiyo guriga xidhiirka kubadda cagta.
Madaxweynaha Somaliland oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid, un baan doonaya haddii Ilahay idhaahdo inaan hal kelmad ama fariin u diro. Mudane madaxweyne, fariintaan kuu diraynaa waxaa weeye dhalinyarada reer Somaliland meel walba ay joogaan, gobol, degmo ilaa heer tuulo, way u wada siman yihiin kubadda cagta ee Somaliland. Maadaamay sidaa ay tahay, mudan madaxweyne, adiga fariintaan kuu diraynaa waxaa weeye doorashadaa dhacaysa inaad ka warhayso oo waxa weeye si xaqa oo feer ay u dhacdo. Waxaan kuu diraynaa waxaa weeye in aan cid gaara markaasi aan la dhabarka la saarin, xaqna aan u leenahay inaanu isa soo sharaxno si feer aan u helo sida doorashada madaxtooyada Somaliland ee soo socota ee mar walba in la isku dayona feer u dhacdo, in ay iyaduna tana feer u dhacdo oo aan cid gaara dhabarka la saarin. Muhiimadda ugu weyn ee aan doonaya madaxweynaha inaan faraawataa, annaguna waxaan u taaganahay halkan, madaxweyne, waxyaabihii dhacay iyo qaladaadkii oo ciddaa ka batay inaanu annaguna ansaxno, oo ay ugu horeyso cadaaladda iyo eexda iyo weliba sinaan la-aanta ka jirta xiriir kubadda cagta Somaliland, oo adiga inta badan oo madaxweyne waad dhegeysataa TV-yada iyo idaacadaha intaba, waanay ku soo gaadhaan. Muhiimadda ugu weyn waa intaa. Waxaan madaxweynaha aanu maadaama bir Rabadaan tahay aan kusoo koobaya haddii Ilaahay idhaahdo fariintayadaas inay kusoo gaadho, haddii Ilahay idhahdo markay saa kusoo gaadho inaad bal aada u dhegeysato ood u dhuuxdo oo ciddii ay khuseysay aada la kaashato. Muhiimadda ugu weyna waa inta.
Anigu waxaan ka hadlayaa, maadaama musharaxiintu qodobadii kale ay ka hadleen, qodobkii jaayisadaha iyo biladda, qaabkii loo bixiyey tartankii ugu dambeeyey championka Somaliland, qodobkii guddida baadhista uu wasiirku diray, qodob ka mid a wuxuu ahaa qaabkii biladaha loo bixiyey gobolka Togdheer iyo dowladda hoose. Sida dhammaan shacabweynaha reer Somaliland ka warhayaan, ay ka mudna xidhiirku dhammaan kalaabiska Somaliland waa u dhex. Waxaa loo baahay inuu cadaalad sameeyo gobollada Somaliland oo dhan iyo caasimadaba, oo xidhiir buu yahay. Xidhiirku caasimadoo keliya ta maaha iyo inuu kooxaha caasimadda raaligeliyo. Dhammaan kooxaha oo dhan, kalaabiska oo dhan waa u siman yihiin, waa u cadaalad. Markaa wasiirka waxaan halkan fariin u diraynaa, mar haddii anagoo ku hadlaya afka gobolka Togdheer iyo dhammaan gobollada kaleba, in cadaalad helaan kooxaha gobollada, siiba kooxda dowladda hoose.
Qodobkaa lagu soo eedeeyey ee ah inaanu si feer u bixin cadaaladda, madmadow badana ku jiro biladda, in wax laga qabto iyo jawaab saxan aan ka helo. Ilaa iyo hadda xidhiirku kamay garaabin cadaalad daradii iyo wax isdabamarintii ay ku bixiyeen biladaha kala duwan, welina wax jawaaba kama hayno.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Waxaan maanta kulankaygan oo daaranaa, sidaa uu Mahdi ka warbixiyey, in midowgii musharaxiinta xiriirka kubadda cagta Somaliland aynu ka hadalno, maxaa la dhahdaayey, hawshii ka taagan xiriirka kubadda cagta Somaliland, hadday noqoto dembiyo baadhis lagu galay iyo haddii ay noqoto wejiga soo socda iyo waxaan damac waxay dhici kara inay kusii raftaan. Sida caadiga, qofka biniaadanka marka baadhis la geliyo ee lagu helo detection uu kusoo baxo caddayn, detection uu kusoo baxo errors amba wax frauds oo khaladaadi marka mase kusoo baxo, waxaa loo baahan in report laga saaro, yacni wixii dhacay lagu soo oogo, qofkii kiiskii lagu soo oogo. Marka waxa weeyaan qof kiis lagu soo oogayo oo dembiile ahna siduu doorasho u gelaya maba dee horta waxay noqonaysaa waxyaabaha afka ka weyn bay noqonaysaa. Marka kolley fariintan diri lahaa waxa weeyaan, anoo ka hadlaya xagga doorashada, qof kasta oo muwaadin ah oo ka tirsan xubnaha xiriirka kubadda cagta Somaliland wuxuu xaq u leeyahay inuu isoo sharaxo, iskuna arka kii hogaamin lahaa institutionkan xiriirka, hagina lahaa, dee prosperity iyo barwaaqana gaadhsiin lahaa. Haddaanu nahay nimanka halkan taagan ee dhalinyarta ah, waxaanu isku aragnaa kuwii nin walba uu isku arkaa kii bedel lahaa meeshan, leergareyn lahaa amba hagi lahaa ee hogaamin lahaa ee bedel lahaa waxyaabahan xumaatada ah, waxyaabahan curyaamiyey xiriirka kubadda cagta Somaliland, waxyaabahan macnaha kubadda cagta Somaliland hoos u dhigay, waxyaabahan khaladaada ee jira ee soo noqnoqonaya sida habitualka ah aynu iska caadaysanay. Marka qodobkan ka hadlaya waxa weyaan, haddii doorasha dhacayso, doorashadaasi inay noqoto mid si fair ah u dhacda oo loo eegin macnaha criteria gaar ah, laakiin loo eego war qofkani xubnaha xiriirka kubadda cagta Somaliland iyo dastuurkeeda ma buuxin karaa oo ma noqon karaa qof hogaamin karaya. Horta wasaaradduna waa ta qure ee maanta fulisa siyaasadda kubadda cagta Somaliland ee madaxweynuhu u doortay. Qof kasta oo musharaxina wuxuu doonaya inuu la shaqeeyo, ku soo socdo, doonaya inuu hago, macnaha uu fuliyo siyaasaddeeda. Taa iyadana waxaanu ka rabnaa sidaas si la mid ah sidaa Maxamed sheegay oo kale inay iyaguna ay macnaha maxaa la idhahdaaye cadaaladii kusoo dabaalaan oo aanay raacin criteria gaara amba rafadka maanta xubnaha xiriirka kubadda cagta Somaliland hogaamiya ay rafanayaan, inaanay maxaa la dhahdaayey aanay space ay ku raftaan hayn siin, laakiin ay sharcigii jiq ku siiyaan, deetna laga soo saaro, saa uu maxaa la dhahdaa Maxamed ka soo ka dhawaajiyey, laga soo saaro xafiiska xiriirka kubadda cagta Somaliland dadkaa hogaamiya ee ula kaca iyo kaska u sameeyey waxyaabaha lafjabka ku ah hanaan socodka qaranka Somaliland iyo kubadda cagta Somalilandba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *344#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.